Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa, meel kastood joogtaan iyo waqti kastoo idiin tahay. Waxaan doonayaa oo aan rabaa in aan ka hadlo Soomaalidu. Horta Soomaalidu way istaqaanaa, way isdhegatiraysaa oo way is indhatiraysaa, way isqalbi tiraysaaye, way istaqaanaa. Anigu markaan saa hadda usoo fadhiisteed saa u furto fideogayga, inaan hibo ahay qof kasta wuu iska garanayaa. Marka qofkii yidhaahda hibo ma tihid ama hibo ma aha qofkani, qof kula murma, dee qof waalan baa loo arkayaa. Dadka odhanaya 24-ka saac maanta social media iyo meel kasta lasoo fadhiya ee faraxsan ee alalaasaya Ogaadeen hala qabsado, Ogaadeen hala qabsado. Anigu weligay qabiil kuma hadlin, qabiil dhinaca ii geli maayo, qabrigayga camalkaygaan la gelayaa. Laakiin marar jiidhkiis lahayee jirid kama qoslay Soomaalidu ku maamaahdaa. Mararka qaarkood markaad waxyaabaha qaarkood oo aadan dadka u quurin aada aragto, waad xanaaqaysaa. Adigana ina aad qofka aad tahay is-sharaxdo way kugu kalifaysaa, marka si ay dadku kuu ogaadaan qofkaad ahayd iyo qofka aad maanta tahay kaad ahaan doontaba. Waxaa jirtay qarniyo badan badan taniya Axmed Gurey iyo in aynaan garanaynin oo kasii horeysaba ina ay deegaanka Ogaadeeniya ama ka xanaaqa madaa deegaanka Ogaadeeniya la yidhahdaa, dalka Ogaadeeniya ina ay ama DDS ina ay qarniyo badan, qarniyo badan, qarniyo badan kasoo jireen dagaallo isdaba joog ah oo lagaga xoreynayay ama gumaysi haysta ha ahaado amaba se qoomiyado kale oo aan Soomaali ahayn oo boob dhulboob ku jiray ha lagaga xoreeyo. Haddii aan soo qato qoomiyadda Ogaadeenka, 80% bay ka tahay deegaankaas Ogaadeeniya. Way ku qasban tahay inaa magaceeda loo bixiyo. Waa wax iska fudud, aad bay u fududahay inaa qofka 80% ah inaa magaciisa meesha loo bixiyo, aad bay u fududahay. Ta kale markaan kasoo gudbo, waxba haddaanan kusii dheeraynin magacaas waa la yidhahdaa waana la odhan doonaa. Qofkii aana raalli ka ahaynay rabinna 20% wax ay tahaaba iska yarba. 80% haddii uu magaca rabo, 20 qofna wax weydiin mayso. Horta 80% waxa ay keeni weydayna 20 horta keeni mayso. Taana waa inaad qalbiyadiina gelisaan. Tan kale waxa weeyaan Etoobiya, Soomaalidan odhanaysa xuduudadii baanu xidhannay iyo iga raalli ahaada, telefoon baa isoo galay. Soomaalidan odhanaysa xuduudadaanu ka xidhanaynaa iyo Ogaadeenkaa nagu soo qaxaya iyo Oromaanu soo dhaweynaynaa iyo war waxaa doontaan soo dhaweeya. Soomaaliya awalba naxariis idinkuma anaan haysan, hagardaamo iyo luqabasho cadow mooyaane iyo dhabarka toogasho iyo u boqna goyn cadow mooyaane, horta naxariis idinkuma aanaan haynin. Soomaali nooma kala sokayso, annaga way noola wada dhasheen, way noo siman yihiin. Way jiraan kuwa abtir nala wadaaga, laakiin waxba noogama sokeeyaan kuwa kale. Aan hal idiin sheega haddii aan ka hadlo qoomiyadda Ogaadeenka waxa ay ahayd ama ay tahay, war annagu Itoobiyaankan aad sheegaysaan weligana waanu isnaqaanaa, waanuna isla dagaalami jirna, waanuna isla dagaalami doonaa. Etoobiya annagayna taqaanaayo, idinka idinma taqaano. Etoobiya annagay dan naga leedahay, idinka dan idinkama leh. Waxaad ugu daba dhaqlaysaan iyoad ugu sacabtintaan baaba iska yar. Etoobiya idinma rabto, idinmana taqaano. Etoobiya Ogaadeen bay taqaanaa, Etoobiya Ogaadeen bay danaynaysaa oy wax ka rabtaa. Etoobiya albaabka markii qofkii garaaca magaca Ogaadeen bay ku furtaa. Aan idiin sheega awowyaday iyagoo go' yar oo cad oo rifrifan iyo usha ay geela ku raacaan wata ayay Etoobiya meel iska saareen. Weligana miyaad naga maqasheen annagoo le Soomaaliyay noo soo birmada, Soomaaliyay ciidan ha naloo keeno, Soomaaliyay hubna siiya? No, idinmana odhan doono, horeyna idiinma aanan odhanin. Ee naga warsuga un Soomaaliya, waxba ha sacabtamina, waxba ha riyaaqina. Annagu awooddii aanu lahaan jirnay haddana waanu leenahay, ciidan baanu leenahay, dowlad baanu leenahay, kala dambeyn iyo maamul iyo madax baanu leenahay.
Ani waxba igama gelin madaxweyne la bedelay iyo ku hadda la saaray iyo waxaasoo dhan. Aniga kii meesha yimaadaaba waa ii kii kale ee Soomaaliya meesha qabsada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reer DDS ama Ogaadeeniya, Soomaalida nagu xeeran ee sacab tumaysa, inkasta oonu dagaal ku jiro oonu cadow foolka fool isu hayno, haddana dhawaaqyada idinka soo baxayaay dhagahanaga way ku dhacayaan, kii samaan noogu dhawaaqa iyo kii xumaan noogu dhawaaqaba. Waxaanad ogaataan ku darso oo qof kastooba meeshaad noo istaagto ayaanu kuu taaganahay. Annagu ciidan baanu leenahay. Ciidamadii aad ka cabaadayseen ee New Bolis way joogaan, waa kuwa maanta dalka xoreeyey ee xuduudada fadhiya, milatariga Etoobiya jabaqda u diiday weeyaan. Shacab baanu leenahay geesiye ah oo baabuurta iyo taangiyada isu dhigayaanu leenahay. Waxba idinkama baahnina, hagardaamada uu naga daaya Soomaaliyay. Qosollo waa hiilaa la yidhi. Oromo ninka u qoslaya ama soo dhaweynaya ama se ka xidhanaya hooyooyinka Soomaalida ee is yidhi inta dhallinyaradu dagaalamaysa bal dhinaca kale aad ka soo xidhanaya, oromkana soo dhaweynaya, horta bishaaro ku bishaaraysaan ku yidhi. Oromona meel aad u marto ayaaba iska yar. Oromona dad hadday abaal u gelaysay abaal celinayso, annagay noo celin lahayd. Annagay canjeeradanada kusoo kortay, annagaa jabhadooda haynay, jabhadanadaa jabhadooda hagaysay, annagaa tababaraynay, annagaa jidka tusnay ay ku xoroobeen. Ta abaalkaa garan weyday maalinkii kursiga loogu dhawaaqay ay saad aragtay u gashay caasimadanadii intay meel walba soo dhaaftay ay soo weerartay weeyaan. Horta Oromo waa taa, waata hadday ku qaniinto jaad iyo lows jidhkaaga kaga dhex tegaysa teetana weeyaan. Horta iska ilaaliya afkaba dexirbaha kaga jiray. Waxaad soo dhaweysatay horta waaba taaba bagaadan. Horta dad waxtar ah sida Axmaaro iyo Tigree aadan sooba dhaweysanin oo waxa aad soo dhaweysatay uu Oromo huuro leeyahay. Aad baan uga xumahay horta. Waxaanad ku bishaaraysataan Etoobiya horta annagaa idiin dhaxayna Soomaaliyay, annagaa ka sokayna. Waxaa layidhi hebelow waxaana day waxa ka sokeeyana day oo arag. Intaad Etoobiya indhaha u lalinaysaan, horta Ogaadeenayaa ka sokaysee qub ha idin tiraado, ha idin dhacdo saaxiibayaal. Ogaadeeniyana annagiioo geel jiro ahoo ul wadanaanu Etoobiya annagu horta ka adkayn oonu iskaga fillayn oo aanu ka adkayno. Gobol uu Ogaadeen dego horta ma joogto, Axmaarana ma timaado, mana soo geli karto. Bal car gobol Qabdahar, Dhagax Buur, Wardheer, maxaan ku dhahaa, Afdheer ku arag, ku arag iyo Nagab, Axmaara ma iman karto. Goboladan kale Soomaalida kala degaanay Oromo iyo balaayo iyo xinka Ogaadeenka ay usoo kaxaysteen unbaaban horta isku haysanayo, ragganagu ku dhammaadeen difaaceeda mooyaane. Goboladanada anagu waa hore anagoo geela raacnaanu ka adkaanay. Macdalla waaba anagoo dowlad iyo ciidan ah, ciidanna haysana, dowladna haysana, maxaabad u malaynba? Iyadoon Etoobiya danna naga lahayn, waxbana naga danaynaynin ayaanu ka adkayn. Macdalla waaba iyadoo na danaynayso, shidaalka nagana rabta, 40-keeda milyan ee gaajaysana doonaysa inaanu u hayno oo Etoobiya dan naga leh, iyadoo Etoobiya oo dhan nala dagaalamaysaanu ka adkayn. Macdalla waaba tiyo kilaladii kalaaya ayna la soconay Oromo oo keliya tahay. Horta ku seexo, kusoo toosa dadka alalaasayow, ina aan si kastaba ha noqotee inaana marnaba la iga guulaysanayno, guusha gacanteyda ku jirto. Waan ka xumahay dadka ku faraxsanaa ee moodayay xuduudadeedaan xidhay, Oromaan soo dhaweynayaa, minaamin Ogaadeen hala qabsado. No, Ogaadeen isagoo go' yaroo rifrifan wato galool hoostii seexdaa dhulkiisa la qaadan waaya. Macdalla waaba isagoo dowlad iyo saanad hubeed iyo madaxweyne iyo maamul iyo kala dambeyn leh, oonalifoo jabhad oo ciidana anaa iska leh, New Bolis anaa iska leh. Ciidamo kale oo waxaa jirta aydan ogey, New Bolis baad barateenoo ii yaalaa jira oo aan la soo baxay hadda, oo ciidamadii naarta ka waraabiyey ah Oromadii soo weerartay dhulkayga. Taaka intaa in la eg ah ugama tanaasulayo Oromo. Soomaalina waan iskaga filahay, Itoobiyana waan iskaga filahay. Qof aan ii baahnayna uma baahni, laakiin derisnimadaa la ilaaliyaan dhihi lahaa. Lama kala maarmo, Ilaahay baa ina wada dejiyey oo Soomaalinimadaba halkaas ka dhig. Soomaali waa horey meydkeeda kala guratay, waxba isuma aha. Soomaali waa taa alalaasaysa ee cadowgana soo dhaweynaysa, walaalkeedna riixaysa weeyaan. Taas waanu iska hilmaana, halkaas ka dhig. Waxaad ogaatay derisnimada saad ugu xadgudubtay, berri ka maalin adna waa lagugu xadgudbi doonaa, abaaraa dhici doona. Shalay unbay ahayd marka aan xoolahaaga iyo caruurtaada iyo odayaashaadaba aan tunka saa ugu wadeen, biyaha ugu dhaaminayay. Laakiin Soomaali abaal male, Oromo oo kalead nagu noqoteen.
Dhibsa male. Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay baanu ajarkaas, Ilaahay dartii baanu ugu samaynay. Madaxweynaha anaga ruuxiga abaa u sameeyey. Kii la doortaana waa Cabdi oo kale un, kii soo fuula xilka waa Cabdi oo kale un. Cabdina geesinimay Etoobiya uga cabaadaysaaye, xumi ugama cabaadaysa. Horta cadowgaagu haddaabad aragto cadowgaagu qof uu nacayo, waa qof adiga waxtar kuu leh. Dadkaygow, waa inaad taa ogaataan. Weligiin cadow ha usoo raacina qofkiina. Waxaanan idin leeyahay, dhawaaqyadii soo baxaya Soomaalida ka soo baxaya waan maqlayay. Oromana meel baan iska saaray, waanan iska saari doonaa. Soomaalida kale ila degan ayaan usoo noqonayaa. Qofkii aan Ogaadeeniyo ogolaynow, intaada yaree degan tahay ku darso Oromo, ku darso qolo kale, aday kuu taallaa. Horta hadda nolosh nabadda waan xasilinaynaa, idinka tegi mayno, meelana idiin goyn mayno. Laakiin maalinkay nabaddu sal dhigto, ku seexo, kusoo toos, qoladaa doontaad ku darsanaysaa, tuulayowgiina ku darsanaysiin. Annaguna gobolladanadu way nagu filayin. Sideed, toddobada gobol, toddoba gobol baan leenahay. Soo sagaal gobol ma aha, toddoba gobol baan annagu leenahay. Toddobadanada gobol, shidaalka, buuraha dahabkaa, xoolaha nool, intaba aniga iskale. Wabilaahi towfiiq. Maxaaba laysu dhibayaa? Walaal, walaal, walaal baan imise qarni leeyahay. Qof waxaan ku idhi aad kabihiisa tolaysoo kafankaaga tolaya. Cajiib, cajiib. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waan idin wada salaamayaa, waxaana soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Soo dhawow, weelkaan baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad shaqo wanaagsan qaban doonto inta aad xilka hayso. Markii lagu yimaade lagaala wareegana, insha Allah mid kheyr qaba Allaha noo keeno. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Nabadey.